Ma cuslaa xalkeedu, laakiin haddaynan wax ka qaban cidhib dambe inagu yeelan karta. Goluhu feejignaan baa laynooga baahanyay. Waxa aan hadda ku dhaqaaqna malihi, laakiin feejignaan meel walba olol yar baa baxayee dhegtu ina taagnaato, aynu mar walba ku fekerno xalka. Soo jeed, soo jeed baa laynooga baahanya. Intii aynu kala maqnayn wax badanina ma qabsoomin, waxa dhacdooyin fara badanina waa jirjireen. Marka ugu horeysa horta waxaan filayaa aan ka waranno safarkii dowladda oo dhan iyo golayaasha ee tegey Ceerigaabo. Warkaa waa hesheen, waa idinku dhanyay, idinkaa igu soo ceshay, xaggiinu igaga soo noqdaa. Waxaa ku dardartaanna waa jiraan mararka qaarkood. Meeshaa waxaa ugu muhiimsanaa beeshii bariga Sanaag iyo dowladda iyo beelahaba isafgaradkii ka dhacay. Qolada Warsangalaana lahayd oo bilowday, iyagaa shiray, iyagaa goostay inay nabad qaataan, iyagaa goostay inay la midoobaan qaranka intiisa kale. In badan bay baalmar ka ahaayeen, aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagaa ina dhaqaajay. Isafgarad wanaagsanina wuu ka dhacay. Wixii laysku afgartay wax dowladdu ku diiday ma jiro. Dowladda iyo golayaashii wada socday dowladda ka wada dhig, wixii dowladdu aynu ku diidnay ma jiro. Waxna waa fuleen, waxna waa la ballan qaaday. Waxaase hadda weli qabyo ah oo aan filayaa in reerkii sugayo ciidamadii in laga qarameeyo, ciidamadii beesha ee ay u codsadeen in la qarameeyo. Laakiin sideeda kale arrintaasu si qurux badan bay u dhacday. Beelaha kalena wax cudura oo ku jiray ma jirin. Shaqaaqooyinka waanu iman, laakiin wax cudura oo beelaha waaweyn ku dhex jiray ma jirin. Beesha Dhulbahante ee Ceerigaabana iyaguna waxay la yimaadeen talooyin iyo tafaahum hadduu jiray inay baxdo. Raggaasu rag diyaar calool hufan iyo calool sami bay la yimaadeen. Beelaha kalena waa ka qaatay, way ka qaateen. Marka halkaa Sanaag Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaa inoogu weyn oo inagu taagan oo inagu taxbadan abaartii. Malaa golaana ugu weyne weligeed abaartan oo kale inama soo marin weligeed. 98 ma ahayn dabadheer la mid maahayn dabadheer. Galbeedku saaba uma dareemin meel Soomaaliya hal daba taagan yahay oo aanan abaari ka dhicini ma jirto. Ilaa Nageeye, ilaa Kenya, ilaa meel walba, bari iyo galbeed, meel bed qabtaa ma jiro. Xoolii leede dadkuna waa caataysan yahay.
Xeryaaqa in badani gasha. Dee ducadanaynu ducaynaynuun aan falna ku daroo, bal intaynu isu nimaadno, beeluna ha shiree, dowladduna ha isku noqoto, war maxaynu ka yeelnaa arrintaasu? Rag wax ma qaban kari waayo, raashin wax loo qorqor, dad wax la siisiiyaa way jiraan oo la quudaa, laakiin kuma filla. Arrintaas waa arrin xal u baahan. Adduunu qayshanaya, Carabi malaa dhagahay naga xidhatay, adduun weynaha dhaama, dhagahay wallaahi xidhatay, adduun weynaha dhaama, mana ay xoololaa ee waxba waanay inoo oggolayn. Marka innagaa dani inagu haysataa, nin gacmihiisunbuu biyo kaga dherga. Innagu waxaynu qabannaa muhiima. Marka bal beeluuna ha isku noqdeen, dowlad ahaanaan isku noqono. Dowladda aynu ka mid tihin, dowladda kaynu ka mid nahay. Markaynu ugu liidanno inaynu xukuumadda riixno, oo waxaynu ku riixaynaa de horta waa inaynu xogagaal noqonnaa. Xogagaal waa inaynu noqonnaa, war keennaa, daba soconnaa, ku dabagallaa. Waxba ma hakranay runtii, waxba ma hakran, laakiin berdo dee usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii dheereeye, hoggaanka awrka waa loo dhiftaa, hadbaan awrka u dhifanno hoggaanka. Marka arrintaa abaaraha, sheekh, ducadaadii ma ku balballaadhisay? Insha Allah waynu ku balballaadhin. Mid walba waa la aqbalaya, ta madaxdana waa la aqbalaya, ta shaksigana waa la aqbalaya, ta iyagu dadka dhibani ducaystaanna waa la aqbalaya. Ilaahay guul haynooga dhigo, Ilaahay guul haynooga dhigo. Waxaa iyana muddadii waanagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun in bal wax laga qabto. Waa bohabohaynay, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xalah odhan, waxay la tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna wixii aanu la qaban karna la qabanno. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safgarad siiyo, Ilaahay hay safgarad siiyo. Ilaahay halkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabna. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Waxaa ii raaca shaqaaqooyinka taagan ee maalin walba hadhubuqlaha ragga la dilayo. Sanaag baa ugu badan, Sanaag baa ugu gaban, Ceeryaan, Fadhigaab, tii hore ee Shidan weli ma dhammaysna. Wax kalkaa ka taagtaagani ma jiro. Wixii ay ku heshiiyeen in la fuliyo Oo khusuusan xaggii magihii qoladii bariga shishe, barigu diyaar baanu nahay muddo dheer ba hadda lahay. Qolada soke baan waxba diyaar ka ahayn markii ugu dambeysay. Siday kuwaasuba diyaargaroobi, kuwana waa diyaargaroobi karaan. Shaqaaqadaas, arrintaas inay naga dhammaato baan jecel lahay. Wax la isla diidanaa ma jirin. Waxay culays inaynu saarno qolada sokoon idhaahno, war dee maxaa dabada la leexleexinaysaan? I think way ku jirtaa. Xoolo ma idin waayine, wixii ragu dhaqaaqo lama waayo, wixii ragu dhaqaaqo lama waayo. Xoolana waa leenahay, inkastoo abaari inagu dhacday. Wataasoo waa la wada xaragoonaya. Daaraha dhaadheer aynu dhisaynaa dee kolley xaggana waa dadkana waa gaadhay. Meel walba daardheer baa ka kacda oo dhowr dabaqa. Ma dilin, ma dilin ee aynu nabad dhalino caama oo aynu ku seexanno, aynu dhalino beeye macaan mise beeye dhaadheer ba, beeye macaan meesha ugu dilka badnayd ba. Waa la kala fadhiyaa, wax allaale wax qabsoomin ma jiro. Waa la kala fadhiyaa. Cabsi maanta la isugu dhuftaa ima muuqato, laakiin nin ninkiisi maqan yahay waxna aanay gaadhin wuxuu ku kici doono Ilaahay baa ku caalimta. Arrintaa dembigana dhinaca bariga qolada galbeedka qolada xigta baan hadda xalliyada anigu uu sabab uga dhigay. Qolooyin kale oo mooyi wax soo geliye dumuq soo yidhi baa sii xumeeyey. Wax allaale wax keenay garan mayno. Cidiba uma jeedino, cidina ma haysan. Annaguna ka mid baanu nahay unbay la yimaadeen. Dagaal ka mid baanu nahay, aara ka mid noqonine wax qabta oo nabadaynta ka qayb gala. May, wallaahi reer hebel baa nala yidhaah. Horta arrintayna kharibtay taas bay ahayd. Wax hadda aan uga cabsi qabno waa laysku dhufanayaa ma jiro, laakiin sidaa sidanba oo kale in wixii ku kala maqan loo kala qaado oo laysu keeno, gacmaha laysu saaruun baa hadhay. Ma cuslaa xalkeedu, laakiin haddaynan wax ka qaban cidhib dambe inagu yeelan karta. Arrinta waa arrinta sheekhu ma isaga telefoon buu bilaabay. War sheekhow, arrintaana gol ahaanna waynaynu ka howlgallaa. Waxaa ii hadhsan goluhu feejignaan baa laynooga baahanyay. Waxa aan hadda ku dhaqaaqna malihi, laakiin feejignaan meel walba olol yar baa baxayee dhegtu ina taagnaato, aynu mar walba ku fekerno xalka. Soo jeed, soo jeed baa laynooga baahanya. Warkana aynu doonno mar walba, warkana aynu doonno. Haddaynu doonno warka waa helaynaa. Haddii war la helana tale la hel, haddii war la helo tale la hel. Tarkaynu ugu liidanno waar maxaa la qabtay baa wax weyna. Nin weynoo la yidhi, reeru weynoo yidhi, war arrintii maxaa laga qabtay, xal ma waayo. Marka Ilaahay khayr baynu iyo wanaag iyo isu calool hufnaan Iyo isu uurxaanaan baynu Ilaahayna ka baryan. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal. Kalfadhigii 79aad saasuu inoogu furmay. Ilaahay kii midho dhaliya ha ka dhigo, Ilaahay kii midho dhaliya ha ka dhigo. Waar sheekhow, adaa iga duco weyn, inoo ducee. Adaa wadaad ahaayoo kollay ereyada helaye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.